رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, nimcooyinka faraha badan leh inagu galladaystay, nimcooyinkaas oo haddaynu isdhaahno tiriya aynaan soo koobi karayn. Nimcada ugu weyn ee Ilaahay uuna siiyey ee nagu galladaystay waa nimcada diinta. Waa nimco aada iyo aada u weyn weeyaan, inuu Ilaahay ku waafajiyo inaad Ilaahay ateecdid ood u hoggaansantid. Waa nimco aan dad badan aynay haysanin, qofna una awood u lahayn, gacantiisana una ku haysanin. Ilaahay qofku doono ayuu hanuuniyaa. Marka inaad qof muslima tahay oo diintii ku hoggaansan waa nimco weyn oo ay tahay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale nimcooyinka ka mida iyagana inuu Ilaahay bishan aynu ku jirno oo bisha Dilxija, bisha 12aad ee hijiriyada, maalmaha 10ka ugu horeeya waa maalmo aada iyo aada u fadli badan. Ilaahayna Qur-aanku ku sheegay subxaana wa tacaala, waana ku dhaartay, shay weyn buuna Ilaahay ku dhaartaa, waalfajri walayaalin. Wuxuu Ilaahay ka jecel yahay markaa ma jiraan, aada iyo aad buu Ilaahay u jecel yahay. Markii saxaabadu rasuulka ay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, xataa jihaadku kama khayr badna miya? Yaa waxa uu yidhi, xataa jihaadku, walaljihaadu fii sabiili illaah, kaa laftiisuna kama khayr badna. Hal nin oo jihaadka galay buu ka soo reebay, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic minhu bishay, ilaa nin isagu naftiisi iyo maalkiisiiba la baxay mooyaane, oo dabeetana waxba markaasi ayna usoo noqonin, naftiisiina may soo noqonin, maalkiisiina muu soo noqonin, ninkaa mooyaane. Yani ninkaa isagoo naftiisii maalkiisii labadaba fii sabiilillahi ku bixiyey jihaadkii, kaas mooyaane cid kaloo ka fadli badan ma jirto. Waxaa kale axaadiidka qaar ka mida ku timi inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu ayaami dunya ayaamu lcashr. Maalmahan adduunyada waxa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan maalmaha 10ka ee bisha Dilxija ugu horeeya. Dadkii wanaagsanaa waxaa la yidhi saddex tobnaad bay aada ugu dadaali jireen 10ka Dilxijo ugu horeeya, 10ka cisho ee Dilxijo ugu horeeya, 10ka cisho ee Ramadaan ugu dambeeya, 10ka cisho ee bisha Muxaram ee soo socotay, bishan imika ku xigta, 10ka cisho ugu horeeya. Saddexdaa tobnaad way weyneyn jireen, aad iyo aad bay camalka saalixa ugu dadaali jireen. 10ka dambe ee Ramadaan Leylatulqadri baa ku jira, markaa Leylatulqadrigii baa la raadinaya. 10kan cisho ee waxa weeyaan Dilxijo ugu horeeyana khayraad fara badan baa ku jira. Waxaana ku jira iyadana saas oo kale maalinta Carafa oo maanta markaa ku beegan, iyo yowmulxaji alakbar oo berri ah oo ciida. 10ka ugu horeeya bisha Muxaram ee nagu soo foodala iyaduna waxaa ku jira yowmu Cashuuraa. Maalinta yowmu Cashuura la yidhaahdo soonkeeda rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu dhaafo sanadkii tegay oo dhan dembigeeda lagu dhaafay. 10kan cisho waxaa ku jira maalinta khayrka badan ee yowmu Carafa oo maanta ku beegan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala maalintaasi dad badan buu Ilahay dembigooda u dhaafaa, kuwa dembigooda dhaafa Ilahay naga yeelo. Dad fara badan buu Ilaahay naarta ka xoreeyaa maalintaasi, kuwa Ilaahay naarta ka xoreeya Ilaahay naga yeelo. Dad badan buu Ilaahay ku faanaa oo malaa'igtiisa waxa weyn ugu faanaa, kuwa Ilaahay ugu faana Ilaahayna naga yeelo. Maalintan waa maalin iyaduna khayr badan weeyaan, fadligeeduna uu badan yahay. Waxaa ka mid ah in la soomo. Soonka markaa la soomaya waxa uu ajarkeedu yahay sanadkii tegey iyo sanadka soo socda labadaba Ilahay dembigaa ku dhaafay. Waa maalin 2 sannadood dembigood lagu dhaafay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalintaas soonkeeda waxaa lagu dhaafaa dembu sanatayni mutataabicatayn, 2 sannadood oo isku xiga dembigooda lagu dhaafaa.
Waxaa kale iyadana wanaageeda ka mid ah in qofku markaasi uu ducaysto. Khayru ducaai ducaau Carafa. Maalinta Carafa ducadeeda ayaa iyaduna waxay tahay mid aada u khayr badan. Sida awgeed in ducadana lagu dadaalo oo alla barya Ilaahay aada loo baryo, dembi dhaaf la weydiisto, toobadda lagu dadaalo, khayrkiiyo wanaagga iyo saasoo kale lagu dadaalo, khayrka la qabto, xataa sadaqana ha noqote, haba yaraata, xataa sadaqaad bixinaysaa wax weyn bay Ilahay agtiisa noqonaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale ee iyadana ka mid a maalintan 10-kan cishe ugu horeeya bishan Dilxija waxaa ku jira yowm alxaj alakbar. Yowm alxaj alakbar waa maxay? Waa maalinta ciidda, waa maalinta xajka weyn. Xujaajtu maalintaa inagu aynu ciidayno camal fara badan bay qabtaan iyagu. Xoolahay qalaan, dhagaxay tuurtaan, madaxay xiiraan, timahay iska xiiraan, tawaafka, tawaafulwadaacay, tawaaflifaadaha, tawaafka ayay la yimaadaan. Camal fara badan ayay markaasi ay qabtaan. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Yowmu naxr waa maalintii dhundhowga, waa maalintii xoolaha la qalayay weeyaan. Marka waxaa sunno ah odxiyada in la odxiyaysto. Qofkii karaya ee awood u leh ee heli karaya inuu Ilaahay ugu dhowaado, inuu dhiig daadiyo, yacni inuu xoolo qalo oo Ilaahay ugu dhowaado. Odxadu wax kale maaha, waa in la qalo bahiimatul ancaam. Bahiimatul ancaam waxa weeyaan waa geela iyo adhiga iyo lo' ayaa maalintaa ciidda la qalaya. Sababta loo qalayaan waxa weeyaan iyadoo Ilaahay lagu dhowaanayo. Neefkan wuxuu qalaya qofku Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar." Ilaahay u tuko una gowrac. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tirahdaa salaadayda iyo dhimashadayda iyo noloshayda iyo gowracaygu intuba Ilaahay baa iska leh, lilaahi rabbi alcaalamiin. Siday salaadu cibaado u tahay ayaa uu gowracuna cibaado u yahay oo Ilaahay loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka ayadana waa shay sunno ah oo mu'akada oo aad iyo aad u fiican inuu qofku la yimaado. Marka wax yar baynu ka tilmaami doonnaa axkaamta ay leedahay udxiyadu, maadaama oo berri ay taagan tahay insha Allahu tacaala in la qalo oo maalintii ciidda ah. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad qab inagu gaarsiiyo ciidda iyo ciido badan oo kale, kuwii khayrka ka faa'iidaystana Ilaahay naga yeelo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa udxiyaystay, dadkana waa faray. Dadka waa faray inay udxiyaystaan oo xoolaha ay qalaan, isaguna waa udxiyaystay. Waxaa fii Saxiixi Muslim ku sugan min xadiidi Anas radia Allahu canh, wuxuu yihi: "Daxa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayn." Rasuulku waxa uu ku odxiyaystay laba wan oo waaweyn oo galaalan oo geesa leh. Dabaxahumaa biyadihi, gacantiisu ku gowracay. Wa samaa wa kabbar, waxaana uu yidhi: "Bismi illaah, Allahu akbar." Markuu gowracayo bisinkuu qabtay. Marka xoolaha la gowracayo bisinkaa loo qabanaya, bismi illahi baa la odhanaya. Takbiirna waa raaciyey oo markuu qalayay Allahu akbar na waa yidhi. Marka halkaa waxay nooga muuqataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odxaystay laba wan oo waaweyn oo markaas waxa weye galaalan. Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhum isaguna wuxuu yidhi: "Aqaama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam almadiina." Rasuulku Madiina ayaa uu joogay 10 siniin, 10 sannadood buu deganaa magaalada Madiina. 13 sannadoodna waxa uu joogay Maka isagoo dadka diinta ugu baaqaya, waa intii loo waxyooday weeyaan. 10 sannadoodna waxa uu joogay Madiina. Deetna rasuulka calayhi salaam 10-kaa sannadood Madiina joogay dabadeed waa dhintay. 10 sannadood buu Madiina joogay, 10-kaa sannadoodba yudaxii, waa udxiyeysanay. Marka ciidda odxadu soo gasho waa udxiyeysanayay oo waa la imanayay. Saxaabaduna waa faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ninbaa markaa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man dabaxa bacda salaati faqad tama nusukahu." Qofka salaada dabadeed gowraca, gowraciisu waa dhammaystirmay cibaadadiisaasi iyo camalkiisaasi.
Wa asaaba sunnata almuslimiin, muslimiinta sunnahoodiina waa waafaqay oo waa asiibay. Bimacnaa waqtigii la gowracay ayaa uu markaasi tilmaamaya. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu gowracay, odxiyaystay, saxaabadiisana iyadana waa uu faray. Marka qofku markuu odxiyaysanayo, waxaa bannaan in uu isaga iyo ehelkiisa kuwoodii dhintay inuu markaa ka odxiyaysto, way bannaantay. Si kale haddaynu dhigno, qof dhintay ama dad dhintay ma laga odxiyayn karaa? Waxay u qaybsamaysaa saddex qaybood. In uu waxa weeyaan neefkan uu qalayo isagu ee uu ku odxiyaysanayo inuu raaciyo dadkii waxa weeyaan dhintay ee ehelkiisa ahaa ama waalidkiisaba ahaa, inuu iyagana ka niyoodo oo neefka uu qalaya isaga iyo dadkii markaa dhintayba ee ehelkiisii ahaa inuu markaa waxa ka wada xaysto oo odxada ugu wada talagalay isaga iyo kuwa kaleba dadkii dhintay. Dadka dhintay waa ma waalidkiisiibu noqonayaa ama walaaladii ama carruurtiisii, ehelkiisii, awoyaashii, iyo inuu gaar uga qalo iyaga laftooda uga odxaysto, iyagoo markaa waxa weeyaan aan u dardaarmin, iyo inay u dardaarmaan yidhaahdaan markaan dhinto odxiyada iga qal. Saddexdaasay noqonaysa. Ta hore oo ah odxadiisii inuu raaciyaa way bannaantay. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam marka uu odxiyaysanaya uu qalayo waxaa odhan jiray: Allaahumma haada min Muxammadin wa aali Muxammadin. Neefkan uu qalayso ka warramayo neefkan inuu yahay Nebi Muxamed calayhi salaatu odxadiisii iyo aalkiisii ayaa markaas waxa weeyaan uu tilmaamaya. Marka culimadu waxay yidhahdeen aalku waxaa soo gudagelaya waxa weeyaan kuwii isaga ka horreeyey ee ehelkiisa ahaa ee dhintay baa soo gudagelaya muslimiinta ahaa. Ka labaad oo ah qofka inuu loo dardaarmay. Haddaa qofku kuu dardaarmo, aabbaha hadduu ku dardaarmo, ku yidhaahdo dardaaranka noocaasi ah waa shay Ilaahay lagu dhowaanayo, shaygaa iga sameey, inaad ka samaysaa waa waajib, waa lagaa doonaya. Hadduu dhulka aan leeyahay waqaf u bixi, waqafaad u bixini. Haddii kule xoolahayga intaa bixi, waa inaad bixisa noqonaysaa. Haddii ay noqoto in kule iga odxiye oo odxada iga qabo, inaad markuu dhintay dibada odxiyaasaana saasay noqonaysaa, waad fulin doontaa, ina waa dardaaran weeyaan. Ka saddexaad oo ah waxa weeyaan labadaa midna aan ahayn oo qofku qofkii dhintay uu ka qala uun, culimmada qaar ka mid waxay tilmaameen inaanay markaa sunna inay ahayn, inu wanaagsanayn. Waayo mar hadduuna dardaarmin, aanad kii aad qalisayna aanad raacinin, waxa weeyaan midka noocaasiya rasuulkeenna sala allahu calayhi waali wasalama kama ay sugnaanin. Waxaynu tilmaamaynaa markaa haddaba xoolaha la qalayo shuruud bay yeelanayaan. Shuruuddaas in loo ilaaliyo weeyaan si ay odxadii sax u noqoto oo mid gudaysa ay markaas u noqoto. Shuruudda waxa uga horeeya horta waxa la qalayaa inay noqoto nimcooleyda. Nimcooleydu waa geela iyo adhiga iyo lo'da. Saddexdaa waxaan ahayn la qali maayo. Oo dee saddexdaasi waxyaabaha xayawaanka xalaasha saddexdaasoo keliya maaha, way ka badan yihiin. Farduhu waa xalaal oo waa la cuni karaa, waqtiga rasuulkana saxaabadu waa cuneen. Xayawaan kaloo fara badanoo xalaala oo duurjooga, waxa weeye dibad jooga oo la ugaadhsado baa iyaguna jira, sida dimar dibadeedkii oo kale iyo lowdii dibadda oo kale, waxa weeyaan garanuugtii oo kale, kuyogaas. Marka waxaa la qalaya waa nimcooleyda wey, waa geela iyo adhiga iyo lowda weeyaan. Waxaa kale iyadana shuruuddii ka mid a xoolaha la qalayo waa inay gaadheen da'dii loogu talagalay. Xoolo laska qali maayo neef kasta, da'du doonaba ha ahaadee, da' gaara buu leeyahy oo sharcigu wuxuu sameeyey da. Marka adhiga oo ka kooban ido iyo riyo way kala duwan yihiin iyagu. Idaha waa inuu ilka dhacsado. Neefka lagu idaha ah ee lagu udxiyaysanaya neef ilka dhacsaday waa inuu waxa uu ku ilka dhacsan sanad. Waxaa dhici karta inuu ka horeeyo oo 6 bilood ku ilka dhacsado. Marka hadduu 6 bilood ku ilka dhacsadana waa la qali karaa. Hadduu ku ilka dhacsan waayana gujir baa ugu yaraanay, waa inuu sanad markaas ugu jiraa. Kaas waa mid. Waxaa kale iyadana Riyihii da'dooda iyaduna ay noqonaysaa 2 jir. Riyaha 2 jir baa ugu yar, 2 jir wax ka yar la qali maayo. Looduna waa caynkaasoo kale, waa 2 jir iyaduna. Haddaa neef lo'a lagu odxeysanayo, 2 jir baa isna ugu yar. Neef geela haddaa lagu odxeysanayana, 5 jir baa ugu yar. Marka da'da waynay gaadhaan. Hadduu qofku ida ku odxeysanayo, waa inaanu gujir ka yaraanin. Hadduu ka yar yahay, neefilka dhacsaday waa inuu noqdaa. Hadduu riyo ka odxeysanayana, waa inaanu ka yaraanin 2 sannadood. Hadduu lo ka odxeysanayana, 2 sannadood waa inaanu ka yaraanin. Hadduu geel ka odxeysanayana, waa inaanu ka yaraanin ayadana 5 sannadood. Da'daasa loogu talagalay. Da'daa wixii ka yar kuma asaxay. Hadduu markaa qofku waxa weeyaan uu neef riyaa oo gujiro ku odxeysto, asixi mayso. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeyaan ninkii qalay waxar yar qalay, wuxuu ku yidhi: "Mid kale halkeeda qal, mid kale ku celi yani oo qal." Waxaa kale shuruudda ka mid oo shardiga saddexaada an takuuna khaaliyatan min alcuyuub, ceebaha diidaya inuu neefkii uu adxiyadiisi ay guddo inuu ka dhartiran yahay. Neefka la qalaya waa inuu yahay neef aan wax iina iyo wax ceeba aan lahayn, oo ceebka saliima, oo ceeb hilibkii nusqaaminaysa oo yaraynaysa waa inaanu lahayn. Marka waxaa ka mid ah oo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwa aanay udxadii ku gudaynin neefka cawaran, neefka cawaran ama neefka illa. Mar haddaa neefkii isha la'aa la sheegay, kii labadaba la'aana waa la mid buu noqonaya, isagaba ka awleysanba. Hadduu neefkii la yidhi, neefkii isha la'aa haddaa la yidhi yaan lagu odxaysanin, neefkii labadaba la'aa amaba indhoolaha ahaa ee indhaha la'aa isaguna waxa weeyaan lagu odxaysan maayo. Waxaa kale iyadana ka mida ceebaha ama neefka aan gudaynin neefka xanuunsanaya ee xanuunkiisa isaguna uu muuqdo. Waxaa kale neefka ka mida iyada neefka laangaraynaya ee laangaranimadiisa ay muuqato. Waxaa kale ka mid ah neefka taagta daran ee weyda ah, isagana lagu odxeysan maayo. Waxaa la mid a isaguna neefkii dhagaha googoonaa ee dhagihii la jarjaray, isaguna waa la mid. Neefkii barida laga gooyey oo kale isaguna waxa weeyaan waa la mid. Waa inuu noqdo neefka lagu odxeysanaya neef qurux badan, bimacnaa wanaagsan, oo wax ceeba aan lahayn, oo shilis oo aad iyo aad marka waxa weeyaan u wanaagsan waa inuu noqdaa. Waa rasuulkeena calayhi salaam wuxuu ku odxaystay laba wan oo waaweyn buu ku odxaystay. Waxaa kale iyadana markaasi shuruuda ka mida qofku waxaanu ku odxeysanayo waa inuu isagu iska leeyahay. Neefkanu ku odxeysanayo waa inuu isagu leeyahay. Hadduunan lahaynna waa in loo ogolaaday inuu ka odxaysto, yani waa in la siiyey. Maxaa ku baxay? Qofku wuxuu neef una lahayn inuu qalo aan loona ogolaanin, neef qof kale uu leeyahay intuu soo kaxaysto uu qalo, qofkii lahaana aanu qofkaasi markaasi uuna siinin, iyaduna waxa weeyaan asixi mayso. Waa inuu qofku neefku ku odxaysan isagu waa inuu leeyahay ama waa in loo ogolaaday. Waxaa kale iyaduna shuruudda ka mida in waktigii loogu talagalay in la qalo. Waktigii loogu talagalay waa inuu la qalo. Oo waktiga la qalaya waa goorma? Waa maalinta ciidda, salaada ciidda dabadeed, maalinta ciidda, ciidul adxada. Marka maalinta ciidda ka hor la qali maayo, salaada ciidda dabadeed, salaada ciidda ka horna la qali maayo. Waa ina salaada ka dambaysa, salaada dabadeed ayaa markaasi la qali doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxuu yihi: "Man dabaxa qabla asalaa fainama huwa laxmun qadamahu liahlih." Qofka salaada ka hor qalaa waa hilib dadkiisii u horumariyey uun oo uu siiyey, walaysa min nusuki fi shay. Marka kaa salaada ka hor la qalay asixi maayo. Waxay noqonaysaa qofkii inuu ku celiyo oo mid kale markaasi uu qalo. Waxa uu rasuulku yidhi isagoo tilmaamaya in lagu celinayo: "Man dabaxa qabla an yusallii", qofka gowraca intaanu tukanin ka hor, "falyucid makaanaha ukhra", mid kale halkeedii ha ku celiyo, yani mid kale ha qalo wey. Markaa salaada kadib baa la qalaya, salaada laga horraysiin maayo. Waay, markaa salaada kadib bay bilaabanaysaa waqtiga la qalayo. Maalinta ciidda oo dhan waa la qali karaa. Saddexda cishe ciidda ka dambeeya, ayaamu tashriiqa la yidhahdana, iyagana waa la qali karaa saddexda cishana, oo.
Oo maalinta 11aad, bisha berri waa 10, waa ciidi. Maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad waxaa la yidhahdaa ayaamu tashriiq baa la yidhahdaa. Ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lillahi caza wajal. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, maalmaha ayaamu tashriiqu waa maalmo cunitaan iyo cabitaan iyo dikriga Ilaahay. Macnaha in la soomo waa xaaraan, labada ciidoodna la soomi maayo, saddexda cishe ciidul adxada ka dambeeyana iyadana la soomi maayo, oo soonku xaaraan. Marka waxbaa la qali karaa, yacni udxada waa la qali karaa weeyaan. Marka maalinta 10aad ciidda waa la qali, salaaddii kadib ayuu bilaaban doonaa, waxaana uu ku dhammaanayaa maalinta 13aad ee ayaamu tashriiqa ugu dambaysa ayuu ku dhammaanaya. Marka 4 cisho ayuu maalinta doono u ka qalaya. Hadduu beri qali kari waayo, maalinta ku xigtuu qali karaa. Labada cishe ka dambeeyana way u bannaantay iyadana markaasi inuu qalo. Marka sida aynu tilmaannay, waxaa aad iyo aad u wanaagsan neefka uu qofku uu qalaya neef uu doortay oo aada u wanaagsan inuu noqdo, oo kaa uu rasuulku siduu usoo doortay rasuulku u doortay oo kale isaguna inuu dooro. Xataa sifooyin gaaraba kaa uu rasuulku ya'kul fi sawaadi wayanduru fi sawaadi wayamshi fi sawaadi. Neefka uu qalay ayaa waxa uu ahaa wan weyn buu ahaa, ma labuna wan weyn buu rasuulku u qalay. Wankaasi ya'kul fi sawaad, yani afkiisu waa madooba, wayanduru fi sawaad, indhihiisuna waa madoobaay, wayamshi fi sawaad, lugihiisuna qoobka inta dhulka u dhigayaana way madoobaayeen, lugaha intaa hoosena way madoobaayeen. Neef noocaasiya oo aada u wanaagsan ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ku odxaystay. Sidaa awgeed neefka aynu qalayno, aynu ka odxaysanno, Ilahay ugu dhowaanaynaa, waa inuu noqdo neef aada iyo aada u wanaagsan oo qofku uu si fiican usoo dooray waa inuu noqdo. Hadduuna garanayninna qof garanaya waa inuu kaxaysto oo markaasi la hagaajiya oo neefkaasi la doorta. Markuu qalayana waa inuu niyoodaa. Waxaana wanaagsan isagu inuu qalo, isagu inuu gacantiisa ku qalo wanaagsan, waayo rasuulkeenu gacantiisa ku qalay. Hadduu isagu qali kari waayo, inuu cid u wakiishaa oo u dhiibaa way bannaantay. Waxaana wanaagsan weliba sida culimmadu ay sheegeen, hadduuna isagu qalaynin oo qof uu xil saaray, inuu marka la qalayo inuu goobjoog ka ahaado ayaa iyaduna wanaagsan. Neefkaasi uu qalay oo ka odxaystay hilibkiisa iibin maayo, haraggiisana iibin maayo. Hilibkiisa muxuu samayn doonaa? Saddex qaybood inuu qaybiya ugu fiican: inuu qayb isagu cuno, qaybna uu sadaqadaysto, qaybna asxaabtiisii uu hadiyad ugu diro. Inuu wax ka cuno ayaa wanaagsan oo dhammaantii una wada bixinin, waa sida ugu fiican wey. Hadduu dhammaantii wada sadaqadaysto isago waxbana ka cunin, waa sax wey, laakiin inuu wax ka cuna wanaagsanoo Ilaahay baa wuxu uhi: fakuluu minha wa atcimuu albaa'is alfaqiir. Marka qaybna ha sadaqadaysto, waxna ha ka cuno, hadday suuragal tahayna asxaabtiisii hadiyad qayb ha ku siiyo. Hadduu laba ka dhigana, yani wuxuu cuno iyo wax uu sadaqa ka dhiga hadduu ka dhigana, iyaduna waa ay bannaan tahay. Xagga haraggiisa, haragga neefka wuu ku intifaaci karaa, oo hadduu goglanaya iyo hadduu waxyaabo kale ka samaysanayaba waa ku intifaaci karaa, laakiin iibin maayo. Wuu sadaqadaysani, laakiin hadday noqoto inuu isagu ku intifaaco, iib waxaan ahayn buu ku intifaaci, sida kale wuxuu ku qabsan doonaa, laakiin haragga in la iibiyaa iyadu ma bannaana. Waxaa kale iyadana muhiima qofka doonaya inuu udxaysto 10ka markay soo galaan Dilxija inuu cidiyihiisa iyo timihiisa midnaba inaanu waxba ka jarin ayaa wanaagsan, oo rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: marka bisha Dilxija aad aragtiin, midkiinna uu doono inuu udxiyaysto, ha ka joogsado timihiisa iyo cidiyihiisa labadaba inuu gooyo. Marka timihiina jari maayo, cidiyihiina jari maayo, xataa yudaxii, ilaa uu udxiyaysto. Ka inahaas ayaa aynu ku tilmaamaynaa insha Allah, ka tilmaamaynaa udxadii iyo wixii ku tacalluqay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala acmaasha saalixa ee wanaagsan inuu Ilaahay naga aqbalo.
Bisha aynu joognay fadliga badanlana kuwa loo dembi dhaafo Ilaahay naga yeelo. Bisha bisheeda iyo bilo fara badan inuu Ilaahayna soo mariyo inagoo caafimaad qabna oo markaasi ina waafajiyana inaan ka faa'iidaysano oo khayrkii daacadka marka la nimaadno Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.